Diidayey in nin reer Isaaqa baa Isaaq sheeganaya, dhagar maleegaya oo raba inuu Isaaq isku dhammeeyo dhexdiisa, oo raba inuu Isaaq iyo Dhulbahantiyo Daarood isku dhammeeyo, oo isagu 90 maraaya, oo isagii dhinaca adeegtaba ceeba, oo qarankii loo dhiibay ka soo cararay. Halkaa markay xaaladii marayso, waxaan idinku yidhi maalintii madaniga la samaynaya, wargarxajisow in laydin soo geliyaabaa dhici karta ciidamada madaniga ee ah Habar Jeclo iminka u aragtaan, oo inta la yidhaahdo ciidanka qarankaa lagu daray, amar la soo siiya idinka idin soo galaan baa dhici karta. Halkaa markay maraysay, waxaan idinku yidhi markii la bilaabayay diyaargarooba. Waxaan kaloo idiin sheegay xog odhanaysa in hub lala soo degayo. Hubka ayaa la soo degaya Habar Jeclo iyo Habarawal. Weliba hubka ugu badan Habarawal baa dekeda kala soo degaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tolkay inaanay kelmad beena ka sheegaynin, oo weliba la yidhi cashuur laga qaadi maayo. Miyaa ogtiin waxan? Waaya, inoo sheergareeya biliis oo xogta isgaadhsiiye. Garxaajis barrintaan kaga tegayaa maxay tahay? Garxaajisow, xogta ay soo gaadhaysaa waxay sheegaysaa haddaad doorashada heshaan iyo haddaad doorashada heshaan in laydinla dagaalamayo, oo ay beeshaasi dagaal idiin diyaarsatay, oo Muuse yidhi waynu la dagaalamaynaa. Qodob kale waxaan idiin sheegayaa, haddii doorashada laydinka helo, marka ay tidhaahdaan dagaalama, Hargeysa dusheeda hubka laga soo guranaya oo hadda lagu sii uruurinayaa. Ilaaha weyne waa igaga sarreeya ee ku biyacaba. Maxaan uga jeedaa qodobkan? Maaha inaan idin baqdin gelinayo, maaha. Waxaan diidayaa in nacasnimo laydinku yimaado. Waxa annagu adeer Ciraanu dhisayna, fiqitolkii kama janno tago. Cira waa nin Garxajisa. Habar Jecla way soo martay, Habara Walla way soo martay, Garxajis baa doonaya, Samaroon way soo martay. Adeer Garxajisow, markiina waa naga go'antay inaannu idin geyno, laakiin yaa nacasnimo laydinla imanoo xaggiina nalooga soo dhigin. Maxaanu leeyahay sidaa? Dee adeer, beertii Cismaan Dacas iyo beertii yidhi madaxtooyaan ka dhigaya, labadiiba hub buu ku ururinaya. Sow maaha adna inaad Gacan Libaax iyo Gooda Weyn iyo Meel Hebliyo meel walba hub ku urursato? Sow maaha oo aan nacasnimo lagugu iman? Sow maaha oo aad diyaargarowdo maydh iyo xiis iyo meel walba aad kala soo degto? Waxaan leeyahay adeer, waxaan idiin sheegayaa ilaa maanta iyo maalintii madaniga laynagu bilaabay, waan idiin sheegay kula waryaan nacasnimo laydinku iman. Waayo, caqliga meesha jooga baan aqaan, dadku hogaaminaya wax ka dhegaysta baan aqaan, ummadda uu khaldayaan aqaan. War Garxajis baan u digayaa. Garxajisow, doorashadani ma aha mid bannaan iska taalla oo aynu cidlo ka qaadanayno. Isha lagugu arkaa lagugula macaamilaya, isha lagugu arko ayaa lagugula macaamilaya. Iminka 80% golayaashooda warka iga soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inaan Muuse wax doorasho la yidhahdo u soconna, uu dagaal u socdo, yacyacooda uu Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka rido. Weliba waxaa la ii sheegayaa oo Ilaah og yahay inuu Habar Jecliyo Garxajis dagaal ka dhex ridi doono, oo dagaal yacyacooda weliba Burco lagu soo dhowaynayo. Kadibna markay labadaasi isku dhacaan bilaha soo socda, uu dabeedna doorashadii ama dagaalka bari, hadduu daba dagaalka bari buu qiyaasayaa nooca uu yahay. Dagaalkaa markuu qiyaaso ee Dhulbahantiya Habar Jecli wuu ku dadaalayaa. Hadduu waayo, Habar Jecliyo Garxajis buu u baydhayaa. Kii u suuro galaa dagaalka Habara walbaa ku dambaynaya Garxajis. Dagaal Habara wala ayaa Garxajis ku dambaynaya oo golayaashooda iga soo gaadhaya. Aniga waa warka ii imanaya, munaafaqnimo igama aha. Ilaahu waa igu og yahay, munaafaqadiguma oga, waxba ka heli maayo, laakiin waa xogta ii imanaysa. Taasi waa halkaa, taasi waa bartaa. Qodobka xiga waxaan u wadaa labadii qodobe hore weydin siiyey, soo maaha? Waxaan idinku yidhi Muuse 70% warka ii imanaya uma socdo doorasho. Doorashadii 4 bilood baa ka hadhay marka labada bilood ee ololaha laga reebo. Bisha 11aad bay dhacaysay, shanaadna waynu ku jiraa, soo maaha? Soo maaha? Waayahay, 2 bilood waa olole, 2 bilood waa olole, 40 biloodna waa tii munaaqibiinta iyo howlaha iyo gobollada iyo komishanku diyaarinayeen. Alaankaa Muuse wax alla wuxuu diyaarinayaa ma jirto, laakiin doorashaa lagu heshiiyey, doorashaa lagu heshiiyey, waa lagu heshiiyey. Wow, Muuse iyo xaafaddu waxay u socotaa dagaal yacyacooda. Dhaqankooda eeg, baraha bulshada eeg, luuqadooda eeg, golayaashooda soo dhegayso, sirdoon u diro, golayaashooda cid ku darso, xogaha waad helaysaa dhammaantood, codadka waa laguu keenaya. Waxay leeyihiin dagaal baa la qaadayaa, Somaliland waa lagu soo duulay, cadowga waa la jebinayaa, xuduudka waa tegaynaa. Waa kii adeer Nuux Bayste Macaano shalay ka soo cararay qarankaynuu dhiibnay, waa kii inagu lahaa xuduudkii waa tegaynaa reer Somalilaanow.
Ma inuu iska yidhaa u haysataan hadalkan? War ma Ilaahay baan idinku dhaashay, hadalkaan idiin sheegay iyo hadalka Nuux Taani doraad idinku lahaa. Nuux Taani waabay luusanay hadalkiisa iyo ka warran. Miyaanay isu tegay ninkaan hadda idiin sheegayo iyo kii Nuux Taani maalintii dhaweyd idinku lahaa, reer Somaliland xuduudkii waa tegaynaa gooraan dheerayn? War miyaanu idinku odhan? War miyaanu idinku odhan? Waxa walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, dad iyo duunyaba waan leeyahay. Anigu haddaan nin weynahay oo waaya aragahay oo indheergarad isu arko, aan sirdoon isu arko, inaanay nimankaasi doorasho u socon. Waxay u socdaan dagaal yaayacooda oo laga rido Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo Qoorlugud iyo Caynaba iyo eeriyada iyo dhulkaasa laga rido ayuu u socdaa. Kama dambaysna igu wallaahi doorashada wuu boobaya. Habar Jecluu sagaal kaar ka xaraysanaya markuu dagaalkaa yara yaayacood kaa qaado kobiya aba. Waayahay, 4 bilood doorasho ay ka hadhay, doorasho 4 bilood ka hadhay, caqligaagu ha isweydiiyo, ha noqonin daayeer. Doorasho 4 bilood ka hadhay ka waran, haddana xaafaddu dhammaanteed dagaal bay ku rarantay. Maxaad isu weydiin weyday waxan? War Nuux Taani baa kuu sheegaya, Nuux Taani baa kuu sheegaya. Dee inaadeero Garxajis ha u biqin. Aad iyo aad iyo aad baad inaad u mahadsantay. Uma baqayo, uma baqayo, laakiin waxaa leeyahay diyaargarooba noocay tahay, diyaargarooba. Gobdeeqay, waad mahadsantay. Inaad diyaargarooba baan idin leeyahay noocay tahay oo yaa nacasnimo laydinku iman. Weliba war adeer, hub baa la diyaarsanayaa. War adeer, hub baa la diyaarsanayaa. War adeer, dad reer Shixishixaaqaatiin. War adeer, dad reer Somalilanaatiin. War adeer, laa iyo maantii madaniga laynagu bilaabay waan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi, war ilaa kuwa iyaga madaniga ee Habar Jeclee la diyaarinaya, annagoo aan ilmaadeerka ruma qaar nahay, waxaa laga yaabaa in hadhow dirays inta loo soo xidho laydinku sheego ciidan qaran oo isla idinkoo laydin boobay laydiin isticmaalo. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, diyaargarooba. Waan idiin digayaa, diyaargarooba. Oo haddaad xoog weyn tahay oo saanadaadu kuu diyaarsan tahay, kibir laguula iman maayo oo lagugu dayi maayo oo doorashadaada la boobi maayo oo laguma hunguraynayo. Laakiin haddaadeen laguma dhaco, ma dhici karto, ma suuro gelayso, wuu dhacayaa, loo codayn maayo, waxaa haddaynu shubno khiyaali baa la ydhahdaa. Waxa la yidhi khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay. Khayrku sidiisaba midh kuma yeelo ee sharka u toogahay. War u diyaargarow balaayada, kadibna khayrka garhka geli. Adeer, Nuux Baasto 3 casho ka hor wuxuu ku leeyahay, 3 casho ka hor buu ku yidhi, reer Somalilaanow, xuduudkii waynu gaadhaynaa. Xaggu ka keena? Waa su'aal ay isla qabaan isagiyo odayga meesha fadhiya. Waa su'aal markhaati u furaysa waxaan idiin sheegayo. Waa su'aal meesha taallo. Muuse doorashada 6da bilood ka hadhay waa marka munaaqibiinta iyo howlaha iyo sanaaduuqda iyo hawsha la diyaarin jiray ee dhammaan hawshu bilaabmi jirtay. Wax alle wuxuu diyaarinayo u socdaa ma jirto. Orodoo soo badh, sirdoon dir, howlaha wad, ila eega bal wax dhammaantood ficilkooda iyo hadalkooda iyo waxay wadaan iyo waa la difaacaya, waa layna soo weerariyo, waxay wadaanna isu eeg oo barbar dhig. Hadalka Nuux Taanina dhex dhig waxaa dabeedna waxa kuu soo baxa ku cimri qaado. Waa yahay, taa halkaasaan dhigaya. Haddii doorashada 4ta bilood ka hadhay, la 2da biloode kale waa diyaargaroowey. Haddii doorashada 4ta bilood ka hadhay uu Muuse dagaal yacyacooda isku dayo, ogow doorashadii ayaa ceel ku dhacday. Waxaad yeeli lahaydba doorashadii ayaa ceel ku dhacday. Hadduu dagaalkaa bilaabana, 39 kaar buu xaraysanaya, Habar Jecluu weji ka xaraysanaya, Arab buu weji ka xaraysanaya. Garxajis baa lagu sheegi doonaa faqash aynaan weligan maqaloo arag. Waanaad arki doontaa iyadoo ummadda wax magarantada ee masaakiintaa laynaga hor keenay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waryadoo doorashadii dalka 4 bilood ka hadhay, 2da bilood kale waa diyaargaroowe. Caqligal maaha, suuragal maaha, dhegaysan maayo, ma socon karto in maanta dagaal la iiga warramo. Dagaalku iiga warramaya waxay 7 sanuu fadhiyey dalkii, wuu ka soo cararay, xuduud ma wado, ciidan ma wado, saanad ma wado, waaba qaawan yahay, doorashaa taagan. Siduu uga warrami karaa dagaal? Wax le Nuux Baasto maanta inoo odhan karaa reer Somaliland oo xuduudkii waa tegaynaa, oo sawtaad ka soo carartay oo sawtaan kuu dhiibay? Siduu inoo yidhi Nuux Baasto? Ii sheeg, qof ii sheegi karaa may jira? Walaahi bilaahi oo tallaahi, markaan idiin warramayay xitaa hadalka Nuux Baasto waan ilowsanaa, waan ilowsanaa, laakiin waa markhaati kaloo ii dhacay oo u dhacay hadalkaygaan idiin sheegayay. Xaafaddu iyo maamulku Uma socdo doorasho. Yaan laydin khaldin dumarow, yaan laydin khaldin ragow, yaan laydin khaldin dadka doorasho doonka ahow. Ma inagoo ku qasabna oo sanka ka daloolina oo meel uga soo wada jeesana oo nihaadar jaaniskaaga waad liqday, 7 sanaad liqday, dal nooma wadid, ciidan nooma wadid, xuduud nooma wadid, waad qaawan tahay. Adeer, doorasho qabo, ummadda dhaaf, danguud ma noola, waa adig iyo keligaa iyo xaafadii oo cunaysa. Waa adigaa nala maraya degmooyinkaygan gobol u magacaabay, kuwii dadka kalena qabyaalad cad uga tegey. Waa inaynu halkaa marka war iga sheergaraya biliis, halkaa markay xaaladi marayso waa inaynu doorasho ku qasabnaa. Haddaad si aragto dagaalay xaafaddu u dhaqaaqday ama waddo, ogow kaadhkii doorashada ayaa ceel ku dhacay. Ogow, waayo 4 bilood baa ka hadhay doorashadii. Marka waxa labada biloodee loo dareeraya la iska reebo iyo ololaha la reebo, waxaa hadhay doorashadii 4 bilood. War siduu nin doorashadiisii 4 bilood ka hadhay sideebuu dagaal uga warrami karaayo? Marba xuduud baa la soo xidhayaayo, reer Somalilanoo waannu tegaynaayo, xuduudkii waa tegaynaa. Nuux Baasto oo qarankaynu u dhiibnay qaawiyey oo ka soo cararay uu maanta inoo odhan karaa xuduud baan soo taabanaya, reer Somaliland oo ka seexda. Weliba si dhaqsaa buu ku yidhi, weliba si dhaqsaa buu ku yidhi, weliba si dhaqsaa buu ku yidhi. Waa inaad isu geysaa waxaanaan kuu sheegayo waxa xaafadda ku sheekaynayso, waa inaad isu geysaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, hadduu ciidan kasta Muuse soo helo oo hub kasta soo helo, dagaalkaa ceeb waxaan hayn inaynaan kala kulmaynin. Iga diiwaangeliya hadalkaa. Maxaanu leeyahay? Adeer, dagaalkaasi hadduu bilaabmo, Daarood waa u dhan yahay. Ee dagaalkaa ma Isaaq u dhammaa mise uma dhammayn? Dagaalkaa haddii Isaaq u dhan yahay, biitaayo la yeeli maayo, biitaayo la yeeli maayo, guuray ka soo hoynaya, waan aaminsanahay. Laakiin dagaalkan Isaaq uma dhamma, adeer. Isaaq annagu kuma jirno. Habar Jeclo saddex meelood laba meelood ma oggola, Garxajisoo dhani ma oggola. Meesha Habar Jeclo iyo Garxajis aanay dagaalka oggolayn, 80% ama 90% yaa dagaalamaya dagaalami jirin. Sheeg, sheeg cidda dagaalamaysa, adeer. Ilaa iyo ciidanka ayaan kala badh oggolayn oo farsamo xumada odayga diiday, adeer. Markaa waxaan idiin sheegayaa, doorashadii 4 bilood baa ka hadhay. Waa aragtaanoo xaafadda durbaan dagaal la yidhahday ruuxaysa. Nuux Baastaaba inoo sheegaya xeeshoo darrideenna, dalkii iyo ciidankii iyo saanadii midna aan inoo wadin ayaa inoo sheegaya wax la yidhaahdo dagaal oo ay Somaliland xuduud leeda lasoo taaban doono. Adeer, xuduudkaad ii sheegayso rag baa leh, rag baa jooga. Runtu ragga waxa ma yeesha, way ka yara nixisaa ay gurigooda tahay. Adeer, orodoo 2024-kii 23-ka la maraya, cidina dagaal iskuma qabsatay. Annagaa runta kuu sheegayni. Orodoo feker keliya maskax kale ula tag. Dalkanna dhaaf, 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 doorasho ka qaba baanu leenahay. Hadduu diido dee reer Somaliland oo ila eega, ninkaasi meeluma socdo. Qodobo kalean idiin sheegaya caddaynaysa inaanu ninkani meel u socon. Carruurtiisa arkayseen say u dhaqmayeen. Dalka 80% cidduu siiyey baad aragtaa, gobollada uu magacaabayaad aragtaa iyo qalbi adayga. Waxaanoo dhan isugee, hadallada Nuux Baastay isugee, isaga iyo isqalloocintiisa iyo waxa laygu dooranaya difaac qaran isugee. Bal adigu caqligan iyo carruurtan mikrofoonka heshayaga hor taagtaagan ee la yaabka ciddii aanu yaabsannahay. Waxaan idiin sheegayaa, beesha Garxajis waxaan ku adkaynayaa saanada diyaarsada oo Maydh kala soo dega oo Berbere kala soo dega oo Yaban ka soo iibsada oo qabaallad sixiinadaha ku keena oo adeer waa inaa Ceerigaaba iyo Berberiyo Hargeysaba qoryaha soo duldhigataan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka ugu weyn ee Muuse soo wadaa wuxuu ku wajahan yahay Garxajis. Annagaa xogtoo dhan idiin hayna, yaa nacasnimo laydinku day. Hadduu beeshaa Habarawale reer Shixishaxaaqe gobta ah indhaha idiin soo geliyo ay sidaa go'aansadaan, dee adeer iska celiya. Haddaa ka nabad gashaanna waa gobteenniyo waa dadkeenniyo nabadgeliya. Haddayse soo horboodaan, dee adeer iska celiya, iska celiya. La waxa xaqu leediin baad raadinaysaan. Waxaannu idiin sheegaynaa Muuse dagaalka ugu weyn ee uu qorshaynayo, waayo waxaan inamada sirdoonkan dirtay weydiiyey oo Ilaahay kaga sarreeya, war hubka beertii uu yidhi madaxtooyaan ka dhigaya iyo beertii Cismaan Dacas lagu uruurinayo ii soo ogaada bal cidda loo diyaarinayo. Waxaa la yidhi ilowba ilow doorashada Muuse wuu ku dagaalamayaa. Ilowba ilow haddii Waddani helana way dagaalamayaan oo waxay taagan yihiin annagoo Habara Walaa oo magac Habara Wale ahaa la isticmaalaya beeshaa gobta, annagoo Habara Wale waannu dagaalamaynaa, nugu walaahay oo nugu bilaahay oo nugu tallaahaya bay taagan yihiin. Saddex welle bilay ku marayaan, waannu dagaalamaynaa, mana yeelayno. Haddii Muuse helana markay qoladii mudaharaado waa laynaynaa bay taagan yihiin. Ilaah waa og yahay, Ilaahayow waanu sheegay ee markhaati ka ahow. Ilaahow Garxajis waanu sheegay oo doorasho isaga fadhiya. Waryaa, Yaan laydin khaldin dadka doorasho doonkow. Nuux Baastaa kule dagaal baynuu soconnaa. Nuux Baastaa kuyidhi xuduud baan soo xidhayaa. Odagaad aragtaa weli siduu u tooqayo. Diyaargarowla'aanta doorashadaad aragtaa. Doorashadii 6 bilood baa ka hadhay. Inana durbaan doorashaynu sidanaa, iyaguna durbaan dagaal bay sitaan. Bal isu eegi fifaalahan socda. Miyaan caqligaagu wax kuu sheegay oo aanad qof nasaba ahayn? Isweydii ficilka iyagu wataan meel kasta ay ka wadaan iyo ficilkaynu inagu wadanno dadkeenna doorasho doonkaay, bal isu eg. Intaa iyo intaana waa idinkaga tegaya, intaa ayaan idinkaga tegaya. Habar Jecla waxaan leeyahay, laba ka dhexeeyaa fadhida. Kow, Dhulbahante 80% idinku caqli xumaaday oo idinkii idiin soo hanjabaya oo waxay idinku leeyihiin aan la aqoon, oo degaanadiinnii u soo dhololaya, oo waxay dagaalbeeleedka ku falayaan aan la garanaynin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclay, si mug iyo miisaanle u diyaargarooba. Sidaan awalba idiin sheegi jiray, yaanay waxba dhulka idinka oolin oo nacasnima idin qaadin sidaasi leeg. Habar Jeclo iyada dagaalka khaaska ku soo wajahan ee aan ka shakiyi karaa waa laba arrimood: in Muuse ku dagaal galo iyo in Dhulbahanta iska soo weeraro. Waa labadaas. Habar Jeclo waxaan leeyahay, in Muuse idinku dagaal galo nooc kastoo ay tahay ka digtoonaada. War biliis u sheergareeya. Habar Jeclo, ka digtoonaada inuu iska idinku dagaal galo isagoo dantiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya. Habar Jeclo qodobka kale aan uga digayaa waxaa weeye, diyaargarooba oo Dhulbahanta hadduu dooniyo Daaroodka iyo dadkaasi waxay caga ku jiitaan hadday doonaan waa idinku soo guuraynayaani oo waxbaa igule caqligoodu kuma fille. Habar Jecloy, diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku iman. Weligayna qodobka dagaalka Laascaanood markuu bilaabmaan idinku bilaabay, Habar Jecloy diyaargarooba. Laakiin waxaad ka jeceshay inaad ii soo qorto Garaad lacag buu soo qaatay iyo caadaqaatuu noqday. Waxaygaa shaqadayda adigu melihid, ka faa'iidayso waxaan ku leeyahay. Habar Jeclo qodob kalaan farayaa. Habar Jeclay, Muuse inuu idinku dagaalgaluu ku dadaalayaa ee ka digtoonaada. Habar Jeclay, Dhulbahantaa hubka idinku dul uruursanayana ka digtoonaada oo u diyaargarooba, oo haddaanay idin soo weerarin ha weerarina, oo dhulkooda ha u dhowaanina. Dhulkiinnaa idinka maqan iyo waxa aa sheegaysaana idinku soo durkeenna baadi doona oo wanaag ku doona. Inta ugu horraysee odaganiina wanaag ku doona, wanaag ku doona, waa ku helaysaan insha Allah. Wanaag ku doona, Ilaahayna boggiinna burcad haysu mariya idinka iyo dariskiinna dhinac kastuu idinka xigo. Laakiin waa inaad diyaargarowdaa adoo khayrka raadinaya, waa inaad diyaargarowdaa. Garxajisna waxaan kaga tegayaa qodobkii ugu dambeeyey. Garxajisow, laba qodobba waa idin leeh. Muuse doorasho uma socdo ee dagaal buu u socdaa. Eraygaa iga diiwaangeliya. Qodobka labaadaan Garxajis kaga tegayaa waxaa weeye, Muuse dagaal weyn buu idiin diyaarsaday oo idinka ah. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dagaalka cadhaduu idiin qabayo ta Dhulbahanta uu qabo tuu idinka idiin qabaa ka badan. Yaa nacasnimiya been laydinku akhriyin. Waa haddaba ma nin xoog loo diyaara ahayd mise sidan iminka aa u fakeraysaan iyo doorasho gadaanka taaliyo waxaan iskaga fekertay? Haddaa Garxajisow saanad, cod iyo rag iyo dhaqaale diyaargarowdaan, cid alle cid idin soo hunguraynaysaa ma jirto. Waxaad doonaysaanna xaq baa u leedihin, bannaankaana waa la dhigayaa, waa lagu khasbanya. Haddaad se doorasho iskaga xisaabtanto 6 bilood ka hadhay ama 5 bilood oo aan cidiba hadal haynin oo xaafadda durbaan dagaal sidato, waryaa, xaafaddii Berberay hubka kala soo degaysa oo Etoobiyay kala imanaysaa oo Jabuuti bay kala soo dhukusaysaa oo hawshu way socotaa. Wargarxaajiisow, fadhiga ka kaca oo xiisubka kala soo dega oo maydh kala soo dega oo diyaarsada oo adeer Berbere dadka soo dhex raacsada oo Warsangeli u dirtoo Laasqoray kala soo dega oo Buntland kala soo dega oo nacasnimayaanay idin qaadin. War baan idiin ogahay, nacasnimayaanay idin qaadin. Cid aan idin soo doonanna ha doonanina. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa Isaaq iyo waxaa ka sheekaynayay. Odayga meesha inoo fadhiya, xaafadda fadhidaa, waxaasi shaqadeeda maaha. Way ku awrkacsanayaan, gobolka degmadooday ka dhigayaan, wasiirka macyagaa leh, halka macyagaa leh, agaasimaha macyagaa leh, laamiga wacanyagaa leh, cashuurta shilisyagaa leh. Waa adigaa arkaya. Xalay kommentiyada waxay ku wada qorayaan, de maya, Caynabi dagaal bay ku jirtaaye Berberi Gabiilay, laakiin waa meel horu maraysa, laakiin dee Caynabiyadu dagaal ha u diyaargarowdo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxay dhammaantood lahaayeen Caynabi maya, Caynabi dagaal ha u diyaargarowdo. Dee maxay gobolnimada ku falaysaa? Dagaal baaba dul fadhiye. Qaar kale oo Habara wali, wallaahidii Ilaahay xanuun igu sallidaa aan la garanayn, waxay si cad noogu lahaayeen: Caynaba maydinkaane Dhulbahantaale uga guura dee.
Dee uga guura habar yar ee da uga guuradee. Hadda waa Habarawal oo Ilaahay igaga sarreeya, inuu ku dagaal galana wuu rabaa Habar Jeclo. Ilaahay baan idinku dhaarshe, ka warran. Isagaa ciidanka madanigaa hambalyaynaya, isagaa Caynaba uga guurale, isagaa reer Khaatumow meeshan idinkaa lahaale, isagaa haddana le Dhulbahantaa cadowgiinna ale, isagaa marka yidhaho mushahar u qor haddana le mahabar Jeclaan lacag siiya, isagaa haddana Habar Jeclo Garxajis cadow ugu sheegaya, isagaa haddana Caynaba dagaal u diyaargaroobale, isagaa haddana Gabiilay gobol u magacaabaya, isaga yaa asxan laacib xawla fi lcaalam washadaadiinu Manchester Brazil. Bal yaabkaa eeg eeg iminka kaay waxaa ku qoran Xaakim Muuse wuxuu yidhi SSC Caynaba way qabsanaysaa. Waa Sacad Muuse, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa Sacad Muuse. Intiinaas wakaa calankii Somalilandna wakaa u saaran. Toos saaxiib baanu naho wallaahaya. Weliba Habar Jecluu la xidhiidya, gabadh Habar Jeclaabuu qabaa, Ilaahay googii gabadh Faarax Biciidaabuu qabaa. Waa Sacad Muuse, waa ka sidaa u fekeraya. Commentiga inoo soo qoraya, hadduu dhilidgalaynaya la cararaya. Toos baan u garanaya, qurbuhuu joogaa. 5-tii bilood oo u dambaysay wuxuu soo qorayey Caynaba yagaa leh way qabsanayaan. Xaggana wuxuu leeyahay Habar Jeclo maxay isaga celin weydeen? Haddana Xaajiyad Buqdharkay la yidhahduu la saaran yahay oo la fuushan yahay. Wax kaloo qorshaca iyagu meeshaa kama laha. War iga sheergareeya, wax kaloo qorshaca kama laha. Waa in la dagaal galo, waa in Habar Jecliyo Garxajis la jiheeyo, dagaal la geliyo, la raadiyo sharaftii Nuux Baasto iyo Muuse Daacuun ay dalka u geysteen, laynagu dhex dhuunto, la yidhaaho waanagii dagaal gelina reer barigii isku dhammayna jaahilada ahaa. Waa qodobka, waa qodobka, qodob. Macnuu maaha inay Habar Jecle jecel yihiin, macnuu maaha inay Garxajis jecel yihiin, macnuu maaha inay Dhulbahanta neceb yihiin. Wasiirka shilis iyagaa leh, agaasimaha shilis iyagaa leh, gobolka la magacaabaya iyagaa leh, ka Berbere la soo kordhiyey iyagaa leh. Adigu waa adigan xitaa Berbere Habar Jecladii Garxajka joogaa. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, daayeerka buuraha saaran way ka miciin liitaan, iyagaa laysu diraa isbasaasa. Waaya, halkaasaa qodobkaana kaga tegaya. Hadda Habarawal waxay taagan tahay commenti iyo meel kasta laba erey bay taagan yihiin. SSC iyadaa Caynabale uga guura dee markii Habar Jecla dagaalami weyday. Qodobka labaaday taagan yihiin aan Habar Jecla doonayo inay fahanto oo ay waxaan uga digaayo sannad ila arkaan. Rag iyo dumar waa inaad ficilkooda iyo commentigooda iyo hawshooda la socotaa. Qof waliba gurigooda iyo xaafadooda wuxuu kala yimaaduu kuula yimaadaa ee uu kaa aaminsan iyo guruubada kala yimi. Qodobka labaad ay aaminsan yihiin waxaa weeye, qodobka labaad ay aaminsan yihiin waxaa weeye in dagaal la qaado, Habar Jeclo lagu dagaal galo, ciidankii Somaliland ciidan madaniya loo bedelay, ay Xaajiyad Buqdharkayn la yidhahdo ay nala saaran yihiin. Haddii Habar Jecla dagaalami weydana ay yidhahdaan Caynaba SSC baale ma uga guurtaan dee, maxaa idin dhigay, uga guuradee. Xaggana laynagu yidhaho Muuse waa geesi, cid la shaqaysaanu hayn, Muuse waa balaayo, difaac qaran baa lagu dooranayaa. War difaacu ma cararkaa? War difaacu masaanadu ka soo ordaybaa? War difaacu ma dalku ka soo ordaa? War difaacu ma 400-ee maxbuusa Laascanood inagaga dabranbaa? War difaaca miyayn? War waaxay dadka sarkhaansan ee aynu la sheekaysanaynaa? War waaxay dadkan cilaashka ku xaraysan ee aynu la sheekaysanayna? Biliisiga sheergaree. Habar Jeclo qodobkii u dambeeyaan kaga tegayaa, labadii qodob ee u dambeeyey. Habar Jeclay diyaargarooba oo dagaal waa labadiinna gondood ee yaa nacasnimo laydinku iman ee diyaargarowga Habar Jeclay labanlaaba. Garxajisna waxaan leeyahay diyaargarooba, waxaydaan arkayn baa ii muuqdee. Habar Jeclo qodob kalaan leeyahay, waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Muuse yaanu idinku dagaalgelin. Ficilkiinna haddaad dagaal go'aansanaysaan ku go'aansada, haddaad nabad qaadanaysaanna ficilkiinna ku qaata. War anigu waa idiin digayaa, war dhagar baa laydiin maleegayaa, igu wallaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahayo, Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo eeriyadiinna laga baadhayaa. Waxaa lagu dadaalayaa inay Habar Jecliyo Garxajis isku dilaan Sanaag iyo Togdheer. Waxaa lagu dadaalayaa in Habar Jecliyo Dhulbahanta Sool isku dilaan iyo Togdheer oo Qoorluguda. Waxaa lagu dadaalayaa marka Habar Jecliyo Garxajis soo celoobaan in Habara la yidhaahdo ku kaca, waa kuwii nale, oo been lagu akhriyo, dabeedna Hargeysa lagula dagaalamo. Ilaahay igu ogaya, bartaasaa la maraya hubka lagu diyaarinayo buurta kala jeexan, beertii Cismaan Dacas iyo halkuu yidhi madaxtooyaan ka dhisayaa. Xogtooda markaan doonay Ilaahay igu ogyahay, Garxajis baa loo diyaarsanayaa. Waa sirdoonka aan soo helay 3dii bilood ee u dambaysay, waa shaqooyinkaan ku maqnaa. Waayo, waxaan isweydiiyey, war hubka Hargeysa la dul ugu dul uruurinayo halkan ma dagaal baa ka socday? Hargeysa dusheedu ma Sool bay isu beddeshay? Hargeysa dusheedu ma Buqdharkayn baa? Hargeysa dusheedu ma Gooja Caddaa? Xogta aan raadinayay 3dii bilood ee u dambaysay waa hubka Hargeysa lagu dul ururinayo, beertii Cismaan Dacas iyo beertii uu yidhi oo dumarka naasaa rasaasa kala dhacayo uu yidhi madaxtooyaan ka dhigaya. Miyaa dib u maqashay madaxtooye Muuse meel ka dhigayo? Garxajis waxaan leeyahay, diyaargarooba, diyaargarooba, ragga, saanadda, dhaqaalaha iyo kaadhka codkaba diyaargarooba. Lugna khayrku waxba kuma yeelee sharka u toogahay. Hubka Hargeysa lagu uruurinayo xogtaan hayaa waxay sheegaysaa in Muuse iyo xaafaddu Garxajis u diyaarsanayso. Oo igu wallaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahay, munaafiqadii inaan isku kindirayo maaha. Hay khalad fahmin, laakiin sidaynu u fekerayno dadkani uma fekerayaan. Isaaq iyo reer Shixishaxaaq iyo waxani waa kaadh xaafaddu ku qadayso oo iyadu sidato. Isaaq mar buu Isaaq ahaa, laakiin maanta reer baa ka dhigtay kaadha iyagu ku qada tagaan, iyagu caasimadda ku qaataan, iyagu gobolka ku qaataan, iyagu agaasimaha shilis ku qaataan, iyagu kastanka wacan ku qaataan, iyagu inta kaleba ku soo arbudaan oo ku soo oodeeyaan, iyagu dhammaan cashuuraha meel hoos geystaan. Dabeedna Shixishaxaaq, Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq waa laysku diraya, reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq. Ya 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 ya, waan eegayaa hadda, hadda waan eegayaa, hadda waan u jeedaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, diyaargarooba, ragga iyo hubkaba adigoo hodana oo buuxa. Reer hebel ina habaar weeye, reer hebel inaad hiil u dayataa buuri. Habar Jeclo waxaan leeyahay, hubka iyo ragga waa inaad hodan ku noqotaan oo fadhiga ka kacdaan, guda iyo dibad meelaad joogtaan. Oo rag waa isdilaya, dagaalabadaada gondood buu ka bilaabmaa, ee waa inaad diyaargarowdaa oo aan nacasnimo lagugu iman. Qodobka labaadaan Habar Jeclo uga tegayaa waxaa weeye, caawa haddaan dhinto inaad dagaalka iyo nabadduba idinka soo go'do, laakiin aan nin kale idiin go'aamin. Dhulkiisii gobollo u wada, dhulkiisiiya kastam u wada, kastamadii dhul hoos geysanaya, wasiirka shilis meel u wada, agaasimaha shilis meel u wada, aad arkayso dhulkii danta guud xaraashaya, isagu booba, inaanu degaankaaga dagaal iyo colaad midna u go'aamin, aad go'aankaaga adigu yeelato. Habar Jeclo qodob kalaan leeh, war Habar Jeclooy, waxaa jira odayaal badan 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 oo aa cuqaalu taqaaniin. Waar bal cuqaashiinna isha geliya, maxaa ka khaldan? Cuqaashiinnu yay ka idaayad haystaan? Sulaadiyiinta hadda maaha, suldaamada maaha, boqorradana maaha, sulaadiyiinta nimanka loo yaqaana go'yaasha yaryar sita. Bal Habar Jecloy isha geliyo, maxaa ka khaldan? Yaa maamula? Yay ka idaayad haystaan? Yaa hoggaamiya? Maxay idinku maqan yihiin? Aflagaadayn maayo, waa odayaashayada iyo aabbayaashayo, laakiin bal ila eegoo cuqaasheenna maxaa ka khaldan? Cuqaasheennu yay hoos tagaan? Yaa maamula? Maxay la hadli waayeen? Maxaa bustaa geliyey? Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, deriskiinna nabad ugu maqnaada, gacanna nabad ku diyaariya, gacanna hub ku diyaariya, gacanna dhaqaale ku diyaariya. Habar Jeclay, gacanna nabad ku diyaariya oo dee khayrkana raadi, colaaddana u diyaargarow ilaa ha seexani. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Intaasaan idiin waday galabta. Muuse iyo Nuux Baasto, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dagaal bay u socdaan yacyacooda oo aanay itaal u hayn, oo Isaaq ku wada socon, oo la rabin, oo ay ku jabi doonaan, oo ay ku fashilmi doonaan, oo aan Isaaq doonaynin, oo wax lagu dagaalamayo 80% la garanaynin ayay u socdaan ee uma socdaan doorasho. War doorashadii 4 bilood baa ka hadhay. Marka labada bilood ee diyaargarowga laga tago, waa 6 bilood oo 2 bilood waa labada bilood ee sanaaduuqda la kala gurayo. 2 bilood, 4 bilood baa ka hadhay. Xaafadduna dhammaanteed gidaar walba dagaal bay ka shubayaan. War maxaad wax u fahmi weyday? War maxaad hadalka Nuux Baasta Macaane uu inagu leeyahay xuduud baannu soo xidhannay aad ugu cimri qaadan weydi? War miyaad arag diyaargarow la'aanta Muuse ee doorasho la'aanta ah? Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.
Idaacaddana soo follow gareeya. Xaqaynu ku addimi doonnaa, meel baynu saari doonnaa, halganka waynu wadaynaa. Macnuhuna maaha inaannu Isaaq necebnahay, macnuhu maaha inaannu isku dirayno. War dhagar baannu aragnaa, war layaab baannu aragnaa, war nin fashilmay baannu aragnaa, war ninaan ciidan wadin baannu aragnaa, war nin saanadii ka soo cararay baannu aragnaa, war nin aan Dhulbahanti iyo Habar Jecel iyo Garxajis cidna kala jeclayn oo igu walaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahaya baan arkaa, oo dabeedna sida liibaanka saa idinku meeraysanaya oo reerba reer sudhaya, oo ay dantiisa iyo inuu sii fadhiyo iyo sharaftiisu ay ku jirto inaad reerreer isu dishaan ay ku jirto ayaan arkaa. Ee macnahaygu maaha inaan Isaaq wax la yidhahdo ka duulayo, macnahaygu maaha inaan reer Dhulbahanta leeyaho dagaal kula jiro, macnahaygu maaha inaan reer necebahay, macnahaygu maaha inaan awal necebahay oo igu wallaahaya. Ee ila eega bal qorshaha halkaa ka socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.